Ugu yaraan shan qof ayaa lagu dilay halka 15 kalena lagu dhaawacay weerar rasaas loo adeegsaday oo subaxnimadii saaka ka dhacay waqooyiga magaalada Qudus, sida ay xaqiijiyeen kooxaha gurmadka degdega ah ee Israa'iil. Lix ka mid a dhaawacyada ayaa xaaladoodu aad u daran tahay. Weerarkan ayaa ka dhacay isgoys weyn oo u dhow deegaanada Yuhuudda ee bariga Qudus, halkaasoo ay weeraryahanadu rasaas ku fureen bas xilli waddooyinku ay cidhiidhi badnaayeen. Dad badan ayaa goobta ka cararay, waxaana la arkayay dhaawacyo yaalla waddada hareeraheeda. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in weeraryahanada laga hortegey, iyagoo falkani ku tilmaamay inuu ahaa mid argagixiso. Si kastaba ahaatee, ma aysan bixin faahfaahin ku saabsan aqoonsiga ama kooxda weerar ka geysatay. Kooxaha Falastiiniyiintu kama aysan hadlin mas'uuliyadda weerarkan, laakiin falka ayaa loo badinayaa inuu qayb ka yahay rabshadaha ka dhashay dagaalka Qasa, kaasoo keenay weeraro ay kooxaha Falastiiniyiinta ay ku qaadaan Israa'iiliyiinta. Weerarkii ugu weynaa noocan oo kale ah waxa uu dhacay bishii Oktoobar sannadkii 2024-kii, markaasoo laba nin oo Falastiiniyiin ay rasaas ku fureen Tel Aviv, taasoo sababtay dhimashada toddoba qof. Mas-uuliyadda weerarkaasina waxaa sheegtay ururka Xamaas. Yaxye Kayse, CBA TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.